الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeenii Sharxu Qatri Nada wa Balli Sada. Waxaynu soo haynay icraabka ficilka mudaarica ah, gaar ahaan waxaynu soo qaadanay nasbuhu, nasbinta ficilka mudaaric la nasbinayo. Darsigeena shalay waxaynu soo qaadanay anta naasibada ah ee lagu nasbinayo ficilka mudaaric iyadoo mudmaro ah, iyo mawaadicda la qarinayo wujuuban aw jawaazan. Wujuubanka waxaynu soo qaadanay bacda laami ljuxuud iyo bacda xataa iyo bacda faa'i sababiya iyo bacda waawi lmaciya iyo bacda aw. Nawaasibta ficilka mudaaric nasbinaysa, amba antaasi ha noqoto mid daahira amba mudmaro ah, shalay baynu soo dhammaynay. Waxaa darsigeena saaka uu ka bilaabmayaa biidni illaahi subxaanah jasmuhu, ficilka mudaaric jasminta la jasminayo. Ficilka mudaaric marka la jasminayo waa inay ka horeeyaan adawaat ljasmi, jasmaha wixii keenayey amba jasmaha la imanaya. Adawaat ljasmi marka la eegana, mar waxay noqdaan adawaat ljasmi maa yajzimu ficlan waaxidan, kuwa hal ficil oo keliya jasminaya. Marna waxay noqonayaan maa yajzimu ficlayni mudaaricayn, kuwa jasminaya laba ficil oo mudaarica. Marka ay adawaadku yihiin kuwa hal ficil jasminaya, waxa uu sheekhu u horreysiinayaa alطalab iyo lam iyo lama, laa annaahiya iyo laamu lamri amba laamu alab. Waxaynu qaadanaynaa insha allahu tacaala qeybtaa hore ee ah maa yajzimu ficlan waaxidan. Waxa uu sheekhu odhanayaa calayhi raxmat ullah, ficilka waxaa lagu jasmiyaa alab. Alab marka ficilka lagu jasminayo waxaa loo shardinayaa saddex shardi. Shardiga ugu horeeya waxa uu yahay ficilkaasi an yataqadama calayhi maa yadullu calaa alab. Ficilka mudaaricee bacda alab majzuumka ah waa inuu horta alab waa inuu ka horeeyo. Dalabkaasi ficilkan mudaaricee majzuumka ah ka horeeya, anwaacda dalabka oo dhan baa soo gelaya, anwaacu talabi kulliha baa soo gelaya. Waxaa kaloo shardiya an yakuuna alficlu mujaradan min alfaa'i asababiya. Ficilka mudaaricna fa'dii faau sababiya ee ficilka ka dambeeya la nasbinayey waa inuu ficilkaasina faau sababiya ka madhaya. Wa an yuqsada bihi aljazaa, ficilkaana waa in loola qastinaya jazaa, oo ficilkan majzuumka ah ee mudaarica ah waxa uu ka dhalanayaa dalabka horuu ka dhalanaya, oo ficilkan dambe ayaa ka dhalanaya ee mudaarican majzuumka ah ee fa'da ka dambeeya ee fa'da laga jaray ee majzuumka ah ayaa wuxuu ka dhalanayaa dalabkaa horuu ka dhalanaya. Marka waa inuu dalab horeeyo, ficilkana waa in fa'da laga gooyo faau sababiya. Sidoo kale ficilkan fa'da laga gooyo majzuumka ah waa inuu ficilkaasi ka dhalanayo dalabkaa hore. Qul tacaalow atlu ayuu sheekhu tusaaleynaya. Qul tacaalow atlu, qul tacaalow atlu. Atlu iminka waa ficil mudaaricu majzuumun bixadfi xarfilcilo ah. Saddexdii shardi waa laga helay. Qablahu talabun, talab baa ka horeeya tacaalow. Sidoo kale ficilkaasina saqatat minhu lfaa, fa'dina waa ka dhacdayoo fa atlu lama odhanin, fa'dii waa ka maqanta. Sidoo kale ficilkan majzuumka ee atlu ah waxa uu ka dhalanayaa ficilkaa hore. Maxay ka dhigan tahay? Haddii aad ii timaadaan oo imaanshihiinna la helo, atlu waan idinku akhriyey wixii Rabbi igu soo dejiyey. Dalabka ka horeynayaa ficilkan la jasminayo, hadduu dalabkaasi yahay nahyi, hadduu dalabkaasi yahay nahyi, waxaa nahyigaa shardi ah dalabku halka uu yaallo in la dhigi karayo in iyo laa, macnihiina markaa uu ansaxayo.
In iyo laa in la dhigi karayo halka dalabku yaallo, macnihiina markaa uu ansaxayo. Waa haddii ficilkan majzuumka ah dalabka ka horeeya uu yahay nahyi ama diidmo uu yahay. Laa tadnu min alasadi taslam. Laa tadnu, ha u dhowaan, min alasadi libaax. Laa tadnu min alasadi, haye, taslam. Ficilku waa taslam, waxaa ka horeeya laa tadnu oo nahyi ah. Nahyigaa oo nawcun min anwaaci dalab ah. Ficilkan ka dambeeya marka la jasminayo, waxaa shardi ah in halkaa nahyigu uu yaallo la dhigi karayo in iyo laa. Ficilkaa dambe marka la jasmiyana macnuhu waa inuu ansaxayo. Iminka laa tadnu haddii adhaada, in laa tadnu, haddii aadan u dhowaanin, min alasadi libaaxa hee, taslam, waad badbaadi. Macnahaasi waa sax. In laa tadnu, haddaadan u dhowaanin, min alasadi libaaxa, taslam, waad badbaadi. Maxay ka dhigan tahay? Haddii adigay libaaxu aad kala meeraysataan, maxaa imanaya? Maxaa imanaya? Assalaam baa imanaysa, soo maa? Assalaamatu laa yucaadiluhaa shay-un. Laakiin aar shay ashle hadduu kaa hor yimaado, de way kuu dhammaatay. Waay, markaa macnihii wuu ansaxaya. Taa waxaa ka duwan haddii meesha nahyi uu yaallo, nahyigaana aanay ansaxaynin in iyo laa la dhigo ficilka laga horreysiiyo. Macnuhu hadduu kharimayo ficilkaa lama jasmin kara, in la rafciya waajib bay noqonaysa. Halkan imika taslam waxaad ku beddeshaa ta'kul. Ta'kul ku bedel. Ta'kul imika in la jasmiyaa ma bannaana, oo ma odhan karaysid laa tadnu min alasadi yakulka, ya'kulka. Laa tadnu min alasadi, libaaxa u dhowaan, hee, ya'kulka, wuu ku cuni haddaad u dhowaato. Hadalkaas muxuu noqonaya? Waa tanaaqude, oo umaan dhowaanin be muxuu iga soo doonaya? Haddaadan u dhowaanin libaax wuu ku cunaya, maxay ka dhigan tahay? Dee imaanshaha, ka fogaanshaha aada libaaxii ka fogaatay ayaa sabab u noqonaya cunitaanka uu ku cunayo. Dee caqlan suuragal ma ah. Marka nahyi haddii ficilka la jasmiyo bacda nahyin, waxaa shardiya in iyo laa ficilkaa laga horreysiin karayo, oo halkii nahyiga la dhigi karayo in laa, macnihiina markaa uu ansaxay. Haddaanu macnuhu ansaxaynin, in la dhigaayi ma bannaana, ficilkana waa la jasmina, waa la rafcinaya marka. Oo in laa tadnu min alasadi, haye, in laa tadnu min alasadi taslam, waad badbaadi, haddii kale dee afku ku gashan. Intaas sheekhu inoo soo wada. Bismi illaah. Dhowr ishkaaloo ku soo arooray masaladan ayuu sheekhu taxriirinayaa, halkeeda inu ku arkay insha Allahu tacaala. Waay, matniga ilaag. Fain saqatat, haddii ay dhacdo, alfaau, fa'dii haddii ay dhacdo. Fa'da wuxuu u jeedaa faau sababiya, faau sababiyadii ficilka ka dambeeya la nasbinayey. Haddii dalab uu ka horeeyo fa'dii haddii ay dhacdo, bacda talabi, dalab kadibna ay dhacdo fa'daasi, oo waqusida loola qasiyo aljazaau jaze, juzima, waa la jasminayaa, huwa ficilkaa. Naxwu qowlihi tacaala oo kale weeye: qul tacaalow atlu. Halkaa maxaa shardiya? Wuxuu sheegay saddexdii shardi. Haye, fain saqatat ilfaau waa shardi, an tasquta alfaau alsababiyatu min alficli aladii nuriidu jasmahu, isagoo waa shardi kaas. Waxaa kaloo shardiya an yakuuna qabla alficli alabun, ficilkaa la jasminayana alab waa inuu ka horeeyo, wa an yakuuna hada alficlu bacda alabin. Wa qusida aljazaau, wa an yuqsada bihada alficli aljaza, jaza waa in loola qasiyo. Jazagana waxaa laga wadaa an yatasababa alficlu almajzuumu bima qablahu min aalab. Ficilkan jasmisan waa inuu yahay mid ka dhalanaya ficilka dalabka hore, waa inuu yahay mid ka dhalanaya. Naxwu qowlihi tacaala: qul tacaalow atlu. Wa sharduljasmi, jasmi, jasme shardintii, bacda nahyi, nahyi kadib ficilka la jasmiyaa, sixatu xuluuli in laa, in laa degitaanka ay degto, ansixitaanka uu ansaxo ayuu shardigaasi noqonaya. Maxallahu ay maxalla nahyi, nahyiga maxalkiisa ay degto in laa, in laa oo wada socotaa, Maxalka nahyiga waa inay degto. Naxwu laa tadnu, ha u dhowaan, min alasadi libaax, taslam waad badbaadi haddii aadan u dhowaanin libaax. Bikhilaafi ya'kuluka, taa waxaa ka duwan ya'kuluka baa ka duwan, oo ma odhan karaysid laa tadnu min alasadi ya'kulka, ma odhan karaysid. Wayujzamu waa la jasminayaa aydan ku laabashee bilam, lam baa lagu jasminayaa ficilkii, naxwu lam yalid walam yuulad. Walamaa baa lagu jasminayaa, naxwu lamaa yaqdi. Wa bilaami, laamtii baa lagu jasminayaa. Walaa, laa baa lagu jasminayaa, laamtii iyo laadii atalabiyatayni ee dalabka loo tiiriyey, oo laaduna waxay faa'iideynaysaa alab, laamtuna waxay faa'iideynaysaa alab, laakiin labada alab baa kala duwan. Midna waa alabu ficlin, midna waa alabu nahyi. Mid waa amaro, waa lagaa doonaya waxaan inaad samayso, midna waa laguu diidaya. Oo laa tadnu markaan dhinac ka ega waa alab, waa maxay? Waxaa lagaa dalbayaa inaadan u dhowaanin libaax. Laamtu marna waxay noqonaysaa dee alab caadiya, liyunfiqo waa alabkii amarkii caadigaa bay noqon. Marka atalabiyatayni saasuu yidhi, naxwu liyunfiq ha bixiyo, iyo waliyaqdi ha xukumo. Wogu waa xarfa cadfina kuma jiro, liyaqdi calayna rabu. Iyo walaa tushrik iyo walaa tu'aakhidna, wowgu aayadda kuma jiro, laakiin waa maxay? Wowgu waa xarfu cadfin oo hadalka sheekha ku daray. Laa tushrik iyo laa tu'aakhidna buu aayaddu ay noqonaysaa. Sharaxa ila eg sharax. Lama nqadaa markuu dhammaaday alkalaamu ka hadal calaa maa kii laga hadlo yansibu nasbiya huwa maagaasi alficla almudaarica ficilka mudaaric nasbiya, sharactu waxaan gudagalay filkalaami ka hadal calaa maa kii laga hadlo yajzimuhu ficilka jasminaya. Waljaazimu jaasimkiina darbaani ay duu darbayni laba qaybood mid u saaxiiba weeye. Ka bedelo jaazimun mid jasminaya weeye lificlin waaxidin hal ficiloo keliya jasminaya, wa jaazimun mid jasminaya weeye lificlayni laba ficil mid jasminaya weeye. Faljaazimu jaazimkii jasminaya lificlin waaxidin ficil keliya khamsatu umuurin waa shan arrimood. Axaduhaa shantaa arrimood midkood aldalabu waa dalabkii. Wadaalika dalabkaasina wuxuu ku xasilayaa annahu ay anna sha'na waalamra arrinka iyo sha'niguba inuu yahay idaa taqadama markuu horu maro lanaa innaka uu inoo horu maro lafdun lafdi, lafdigaasoo daalun ku tusinaya calaa amrin amar ku tusinaya, aw nahyin ku tusinaya, aw istifhaamin ku tusinaya, aw gayri daalika amba madkuurka kayrkii ku tusinaya, min anwaaci talabi talab noocyadii noocyada xaggooda xaal kayrkaasi uu ka ahaaday, oo wajaa'a uu yimaado bacdahu ay bacda talabi talabka kadibna uu yimaado ficlun ficil, ficilkaasoo mudaaricun mudaarica, ficilkaasoo mujaradun ka madhan min alfaa'i fa ka madhan, oo waqusido loola qastiyo bihi ficilka aljazaau jaza loola qastiyo, hee fa innahu ficilkaasi yakuunu wuxuu noqonayaa huwa ficilkaasi majzuuman mid la jasminayo bidaalika talabi talabka laftiisa lagu jasminayaa. Dee shuruudii aynu xagga hore ku tilmaannay ayuu sheekhuna sharaxa inoogu meeninayaa. Idaa taqadama lana lafdun daalun calaa amrin aw nahyin aw istifhaamin aw gayri dalika min anwaaci talabi waa shardigii ugu horreeyey. Wa jaaa bacdahu ficlun mudaaricun mujaradun min alfaa'ina waa shardigii labaad. Wa qusida bihi ljazaa'una waa shardigii saddexaad. Saddexdaa shardi oo wada socdo marka ficilka laga helo jawaabta maxay noqon? Fainahu yakuunu majzuuman bidalika alabi. Haddaba la soco, ficilkan bacda talabin dhacay shuruudaana laga helay, horta waa la jasminayaa qowlan waaxidan, waa majzuum ficilkaas. Laakiin khilaafku wuxuu ku sugan yahay taxdiid ljaazim. Ficilkan waa la jasmiye waa sax, laakiin jaazimka jasminayaay waa ayo? Ma dalabka laftiisaa jasminaya mise ficilkan majzuumkii waa ficlu shardi buu noqonaya? Oo meesha waxaa ka maqan adaatu shardi iyo ficlu shardi, isaguna jawaabu shardi buu markaa noqonaya. In shardiyo ah iyo ficilkii ficil shardiga ahaa ayaa meesha ka maqan. Ficilkan fa'du ay ka dhacdayna wuxuu noqonayaa jawaabu shardi buu u noqonayaa inta iyo ficilkaa qadaran. Sheekhu wuxuu u wadaa inuu dalabku jasminayo, waana madhabka kuufiyiinta weeye in dalabka laftiisa ficilka uu jasminayo. Oo markaad aayadda icraabaysa waxaad odhan atlu Ficlun mudaaricun majzuumun bialabi ama majzuumun bijawaabi alab. Laakiin qowlka kale wuxuu odhanayaa atlu waa ficlu mudaaricun majzuumun wacalaamatu jasmihi asukun, wahuwa ficlu shartin wahuwa jawaabu sharti biadaati sharti almuqadari maca ficlihi amba maca ficliha. Atlu waa jawaabu sharti waana majzuum. In shardiyo ah iyo ficlu shardi maxduufa ayaa meesha ku jiro, jawaabu shardi bay noqonaysaa. Taqdiirkana sheekha inoo tilmaamay insha Allahu tacaala. Waay wanacni waxaynu ula jeednaa fa inahu yakuunu majzuuman bidalika alab limaa fiihi waxa ku sugan ficilka, limaa fiihi waxa ku sugan alabkaa oo min macno shardi, shardi macnihii ah. Shardiguna waa isku xidhnaanshaha. Wanacni waxaynu ula jeednaa biqasdiljazaa'i, jaze qasdigii, annaka adigu tuqadiruhu ficilka waxaad ka soo qaadaysaa musababan inuu yahay mid ka dhashay can dalika almutaqadimi, ay can dalika alficli almutaqadim, ficilkaa hore mid ka dhashay inuu yahay. Kamaa ana jazaa'a shardi, sida jazaau shardiguba musababun uu yahay mid ka dhalanaya can ficli shardi, ficlu shardiga. Wadalika kaasina ka qowlihi tacaala oo kale weeye: qul tacaalow atlu. Taqadama alabu, alab waa horeeya, waa tacaalow, wa huwa kaasina tacaalow weyn. Wa ta'ahara almudaaricu, mudaaricna waa dib dhacay, mudaaricii almujaradu laga qaawiyey ee laga manaysiiyey min alfaa'ifa, wahuwa ficilkaasina atlu weyn. Wa qusida waa loola qasiyey bihi ficilkan atlu aljazaau baa loola qasiyey. Idilmacnaa wuxuu noqonayaa tacaalow fain ta'tuunii, haddii aad ii timaadaan, atlu waan akhrin, calaykum dushiinaan ku akhrin. Halkaa waa maxay atlu? Muxuu soo qadaray sheekhu? In shardiyo ah waa in iyo ficlu shardigeedoo ta'tuunii atlu. Markaa maxay noqonaysaa? Calaa madhabi alkuufiyiina atlu waa majzuumun bialabi laa biin almuqadarati maca ficliha, oo iyadu jawaabu shardi ma ah. Qowlka kale wuxuu odhanayaa ficilkan majzuumka ah waa majzuum biadaati shardi ayaa lagu jasminaya, marka ficilkan wuxuu noqonaya jawaabu shardi buu noqonaya. Fatilaawatu akhrinta calayhim iyaga lagu dul akhriyaa musababatun waxay ka dhalanaysaa tilaawadaasi can majii'ihim imaanshahooda. Falidaalika sidaa daraaddeed ayaa jusima la jasmiyey ficilkii. Oo falidaalika sababtu maxay noqonaysaa? Ahaanshaha uu yahay tilaawadu, ahaanshaha ay tahay tilaawadu mid ka dhalatay imaanshahooda ayaa lagu jasmiyey ficilka. Wacalaamatu jasmihi xadfu aakhiri wahuwa alwaawu. Wa qowlu shaaciri: qifaa nabki min dikra xabiibin wa manzili bisiqti liwa bayna adakhuuli faxawmali. Qifaa istaaga, nabki waynu ooyi haddii aad istaagtaan, min dikraa xabiibin mid la jecel yahay xasuusashadeed ayaynu la ooyi, iyo wa manzilin wa dikraa manzilin guri xasuustii ayaynu la ooyeynaa, bisiqti liwaa tamuuxu halka uu ku dhammaado kaasoo ku sugan, siqdigaasoo bayna dakhuuli faxawmali meesha dakhuul iyo xawmal la yidhaahdana u dhaxeeya. Bisiqti liwa waa tamuuxa amba ciiddu halka ay ku dhammaato, waana dee meeshaa uu leeyahay istaaga aynu xasuusanno min dikra xabiibin. Qifaa nabki, maxalushaahidku waa maxay? Nabki waa ficil mudaaric majzuumun bixadfi xarfi alcila. Haye, maxaa meesha yaalla markaa? Dalab baa ka horeeya, waa qifaa. Imrulqays baa beytkan tiriyeyoo waana awalu beytin takallama bihi baa la yidhi, waa beytkii ugu horreeyey ee uu ka hadlo, oo intii hore dee gabaygiisu muu badnayn, gabaygaa ka raagay, dee tafiirtiisii horena shucaray ahayd. Deetana waxaa la yidhi talow gabaygii maxaa kaga dhacay miskiinka? Ilan hadduu abwaan ku dhalo oo waxba lagaa waayo ka waran ood ku dhaco, maxaa la odhanayaa? Way kugu dhammaatay. Markaasuu yidhi qifaa. Waxay culimadu isweydiiyeen qifaa amarkani ma laba qofuu ku socdaa oo nin baa raacay, dabeetana wuxuu leeyahay qifaa aynu istaagno, oo maxaa dhacay haddaynu istaagno? Nabki waynu ooyi, oo maxaynu la ooynaa talow? Min dikra xabiibin wa manzili. Nin buu kaxaystay meel uu gabadh ku jeclaaday, waa cishqigii dee muxaramka ahay, meeluu ku jeclaaday ayaa wuxuu hi war ina mariya, meeshii gabadhii ay joogtay ayaan tegayaayo, hee xus baynu usoo dhigaynaa. Oo adigu gartay waxaa kaa oohinaya dee balaayaa ku gubaysa sooma? Adiga balaayadaa ku gubaysaad la ooyeysaayo min dikra xabiibin wa manzilin, adiga oohintaadu macnay leedahay. Anigu markaan ooyayo maxaan la ooyayaa ayaa meesha ku jirta.
Adigu waxaad la ooyeysa gartaye, anu maxaan la ooya? Wuxuu ku leey waxaa laga yaabaa adiga laftaada inaad gabadh jeclaan jirtay. Marka waxaad qadaraysaa waa maxay? Annaka tuxibu imraa. Markaa anigu halkan waxbaan ku xasuusanaya, adiguna hee mid kale oo maskaxeeda ku jirto adna soo xasuuso. Markaa waa maxay? Oohintaynu hee ayaynu isu keensanaynaa, waynu jamcinaynaa baasha. Waaye waa la subcinayaa de. Waaye markaa qifa min nabki min dikra xabiibin wa manzilin bisiqti liwa, meesha tamuuxu uu ku dhammaado ayuu dee gurigaasi ku sugan yahay. Siqti liwahaasoo bayna dakhuuli fa xawmali dakhuul iyo xawmalo waa meel magaceen, halkaasuu dhexeeya. Maxalushaahidku waa maxay? Nabkidaasuu u socdaa sheekhu. Nabki waa ficil mudaarico majzuuma, jawaabu talab baa lagu jasmiyey calaa madhab alkuufiyiin, amba inta shardiyada ee qadaranaya ficlu shardigeeda la xadfay ayuu jawaabu noqonayaa ficilku. Wa taquulu waxaad odhanaysaa itinii ii imo, ukrimka waan ku maamuusi. Wahal ta'tiinii ma ii iman, uxadidka waan kuu sheekayne. Walaa takfur ha gaaloobin, tadkhul waad geli haddii aad gaalnimada iska badbaadiso aljannata jannaad geli. Oo haddaadan gaaloobin oo aad muslimto dee jannaad geli biidni illaah. Amba dukhuul awaliya baad geli biduuni adigoon lagu soo cadaabin, amba dukhuul aakhiriya baad geliyo haddii aad tahay muwaxid macaasi ku dhintay duuna shirki ah, mashii'atullaahina ay keensatay in lagu soo cadaabo, dee waxaad ku dambaynaysaa maxay? Jannaad ku dambayn. Walow kaana almutaqadimu hadduu yahay kan horeeya nafya nafyi hadduu yahay oo dee dalab aanu ahayn, aw khabaran muhbatan amba khabar la sugayo uu yahay. Khabarka wuxuu ujeedaa war la sugayo oo aan manfi ahayn. Laa yujzamu lama jasminayo alficlu ficilkii bacdahu nafyiga iyo khabarka muhbatka gadaashooda la jasmin maayo. Falawalu ka hore oo hadalkii waxaa ka horeeya nafyi, maa ta'tiinaa noo iman maysi, haye tuxadiunaa xaal aad tahay mid noo sheekaynaya. Markaa birafci tuxadiunaa, tuxadiunaa rafcaheeda ayaad akhrin wujuuban waajibnimo. Walaa yajuusu laka kuma bannaana jasmuhu tuxadiunaa inaad jasmiso. Waqad qalida waa qaldamay fii dalika jasmahaasuu ku qaldamay saaxibu ljumali, kitaabka aljumal la yidhaahdo sheekhii qoray waa Zajaaji caleyhi raxmat ullah. Wathaani ka labaad ficilkii oo khabar muhbati uu ka horeeyo naxwu anta adigu ta'tiinaa waa noo iman, oo kii hore muxuu ahaa? Noo iman mayse. Kana waa maxay? Waa noo imanoo waa hadal muhbat ah. Anta adigu ta'tiinaa waa noo iman, tuxadiunaa xaal aad tahay mid noo sheekaynaya. Birafci tuxadiunaa, tuxadiunaa rafcaheeda isagoo ku dheehan tusaalahaasi wujuuban waajibnimo biitifaaqi naxwiyiina, naxwiyiintu say isku waafaqeen. Halkaa la soco, halkaa la soco. Ficilka marka la yidhaahdo waa la jasminayaa, halkaas saddex shay buu sheekhu tilmaamay. Mid dimnan buu u sheegay, labana tasriixan buu u sheegay. Ficilkan mudaaricee fa'du ay ka dhacday ee dalabka uu ka horeeyo jazaana loola qastiyey, saddexdaa shardi haddii la helo ficilka qowlan waaxidan waa la jasminaya. Khilaafa ku sugnaado caamilka jasminaya waa maxay? Kow, kaasi isaga dimnan buu u sheegay oo tii horaa laga fahmaya. Haddaba haddii ficilkan laga horreysiiyo nafyi, ma la jasminaya mise lama jasminayo? Lama jasminayo cala araajixi. Saaxibuljumala Zajaajina waa ta uu sheekhu ka soo naqliyo, isagu u baneeyey oo wuxuu yidhi haddii ficilkan uu ka horeeyo nafyi, hadduu ka horeeyo Zajaaji baa odhanaye isaga waa la jasminaya. Marka qowlkaana Zajaaji baa wado oo waa kau sheekhu leeyahay waqad halida fi dalika saaxibu ljumali oo maa ta'tiina tuxadithnaa, haye Zajaaji baa wada. Maa ta'tiinaa tuxadithunaana waa sida saxdaa. Qowlka saddex, qodobka saddexaad uu sheegay waxaa weeye haddii ficilkan fa'du ay ka dhacday khabar muhbati uu ka horeeyo, khabarku kii mubtadaya khabarkii maa khabar maxaa loo wadaa? Waa war un. Hadalka bimacnaa ka horeeya ficilkan hadduu yahay khabar muhbat ah, bimacnaa hadal aan manfi ahayn hadduu yahay, isaga qowlan waaxidan cinda Zajaaji wa cinda gayrihi ficilkaa in la rafciya maxay noqonaysaa? Waa wujuubane, waa biitifaaqi naxwiyiin ee rafcintaa la rafcinaya. Saddexdaa qodob halkaa inoogu sheegay. Wa ama qowlulcarabi ittaqi illaahu mru'un facala khayran yuthab calayhi. Waaya, halkan wuxuu tilmaamayaa hadal ittaqa allaha imru'un facala khayran yuthab.
Yuthab calayhi. U fiirso, yuthab waa la jasmiyey. Halkan waxaa ka horeeya yuthabtaa la jasmiyey laba ficil oo maadiya baa ka horeeya. Ittaqa allaaha, Ilaahay buu ka cabsaday, imru'un qof, qofkaasoo facala sameeyey khayran wanaag, yuthab waa la abaal marin, calayhi ay calaa maa facala min ataqwa wa ficli lkhayri baa addoonka lagu abaalmarin. Wuxuu sheekhu haddaba yidhi ficilka goor baa la jasminaya? Waa markuu dalab ka horeeyo, soo maaha? Imika dalab kama horeeyo. Carabna waxaa laga soo wariyey yuthab inay jasmiyeene, maxaad ka yeeli adigu? Halkaa bay la fahantay? Ishkaalku halkuu ka imanaya? Maxaa shardiya ficilka marka la jasminayo fa'du markay ka dhacdo inuu dalab ka horeeyo, soo ma? Dalab maadaama hadda halkan dalab kama horeeyo oo ittaqa allaaha Ilaahay buu ka cabsaday, waa hadal dee laga warramayo. Ittaqa allaaha Ilaahay buu ka cabsaday, imru'un qof, facala sameeyey. Facala waa hadal muhbat ah, ittaqa allaahna waa hadal muhbat ahoo waa hadal khabar, war baa la sheegaya. Haddana ficilkii maxaa la sameeyey? Yuthab waa la jasmiyey. Wuxuu sheekhu odhanayaa labadan ficile ittaqa allaaha iyo facala, labadan ficile meesha yaalla, waxaa la odhanayaa xagga muuqaal ahaan waa ka khabar, laakiin xagga macno ahaan waa amar, waa inshaa. Maxaa macnuhu muxuu noqonayaa? Lafdan waa khabar oo ittaqa allaaha, ittaqa allaaha mru'un wa facala waa khabar ahaan, waa hadal aan dalab ku jirin, nahyina kuma jiro waayo. Laakiin xagga macno ahaan marka la eego waxaa ku jira maxay? Dalab baa ku jira, oo macnuhu wuxuu noqon lahaa Ilaahay ha ka cabsado qof, sidoo kale khayrna ha sameeyo. Hadduu Ilaahay ka cabsado khayrna uu sameeyo, jawaabta maxay noqon? Yuthab, waa laga abaalmarin. Marka ittaqa allaaha maca lafdi ahaan waa maxay? Waa khabar, laakiin macnahaan waa maxay? Dalab bay noqonaysaa. Markaa dalab baa meesha muqadaroo ficilkani lafdan buu dalab yahay, laakiin macna waa maxay? Waa inshaa. Saas u jeeda. Marka hadalka warkaa halkaa uu mariyo, wuxuu odhanayaa hadalkan wuxuu la mid yahay aayadda Qur-aanka ee fii suurati ku jirta ee Saf: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fii sabiilihi, watujaahiduuna fi sabiili illah, mise waa fi sabiilihi, fi sabiili illah, fi sabiili mise fi sabiili illah? Fi sabiili illahi, watujaahiduuna fi sabiili illah haye biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuuna. Yakfir waa halka loo socda. Yakfir, yakfir waa maxay? Yakfir ficilkaasi waa majzuum. Maxaa ka horeeya? Tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna. Tu'minuuna hadalkaas waa maxay? Macna ahaan waa maxay? Macna ahaan waa alab, laakiin waa maxay? Lafdi ahaan waa maxay? Waa khabar. Tu'minuuna waad rumaynaysaan, maxay ka dhigan tahay? Rumeeya. Tujaahiduuna waad dagaalamaysaan, maxay ka dhigan tahay? Ay litujaahiduu, si aad u dagaalantaan. Marka yakfir maadaama yu'minuuna iyo tujaahiduuna iyo tu'minuuna ay ka horeeyaan, labadaasi xagga lafdi ahaan waa maadi, waxaan ujeedaa waa khabar, oo dee waa laba ficilo mudaarica. Laakiin meesha waxaa laga wadaa inshaa baa ku jira oo dalab baa ku jira oo ha rumeeyaan oo ha dagaalamaan weeyaan. Hadday taasi dhacdo waa maxay? Yakfir, waa loo dembi dhaafi. Marka aayaddan iyo hadalkan isku meel buu ku dhacaya weya macnuhu. Waayo halkaa ishkaal buu keenaya sheekhu. Wuxuu odhanayaa yakfir waxaad tidhi tu'minuuna iyo tujaahiduuna baad ku xidhaysaayo lafdi ahaan baad ka dhigaysaa inay yihiin, inay dalab yihiin. Aayadda xagga horena waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum, hal istifhaamtaasaa ka horeysa. Maxaad u odhan weyday? Ilan ficilka bacd alistifhaam waa la jasmin karaya, sooma? Ilan dalabku ku jira, sooma istifhaamta? Maxaad odhan weyday yakfir waxaa lagu jasmiyey hal oo istifhaamiyadaa horaa lagu jasmiyey? Wuxuu sheekhu odhanayaa ghufraanu dunuub, dembiga in addoonka loo dhaafo, ma waxay ku xidhan tahay waddada khayrka in la tuso oo keliya uun, mise inuu camal sameeyo? In qofka dembigiisa la dhaafo ma waxay ku xidhan tahay in khayrka la tuso oo la yidhahdo salaada tuko, soom, zakada bixi, acmaasha khayrka in la tuso ayay ku xidhan tahay khufraanu dembigu, mise inuu isagu ficilkii sameeyo? Inuu ficilkii sameeyo, soo maa? Markaas sababta aan hal adullukum dilaalada aan istifaamta looga dhigay waxaa weeye khufraanu dunuubku sabab uma aha maxay? In lagu tuso khayrka. Waayo imisaa khayr iyo wanaag loo sheego, khayr iyo wanaaggii aan samayn, soo ma?
Iminka gaalada iyo muslimiinta dee waxaa loo caddeeyey waddadii khayrka, waa loo caddeeyey, laakiin waa maxay? Ina Ilaahay baa waafajiyey waddadii khayrka marka loo caddeeyey inay ficlan qaataan khayrkii oo ay sameeyaan oo ay islaamaan, acmaashii ay ku dadaalaan. Dee qolana iyagoo garanaya ayay haddana ka baydheen. Dee Abu Taalib soo gaalnimo kumuu dhiman? Muxuu lahaa? Walaqad calimtu biana diina Muxamedin min khayri adyaani albariyati diina. Waxaan ogahay oon yaqiinsanay Muxamed diintan uu leeyimi diintii xaqa inay tahay. Oo maxaa Abu Taalib kugu dhacay islaam weyday? Wuxuu leeyahay hablaha Qureysheed baa igu maadsanaya haddii aan maanta islaamnigoo da'ade, lowla almasaba cayun baan ka baqanaya in la cayo la yidhaahdo odaygii weynaa ee magaca lahaa ee maamuuska lahaa ayaa inankii adeerka u ahaa hee arrinkii uu la yimid buu qaatay, taas baan ka baqanaya. Laakiin muxuu leeyahay? Walaqad calimtu biana diina Muxamedin min khayri adyaani albariyati diina. Diimaha dunida yaallo o dhan Muxamed diintiisu ta ugu mudan inay tahay waan garanaya, laakiin hee in yaroo cayun baan ka baqanaya la odhanayaa hee kada. Marka halkaa maxaynu ka fahmaynaa? Dilaalada khayrka in lagu tuso waxaa ka hore, waxaa ka dambaysa waa inaad samayso, markaasay yakfir ay imanaysaa. Marka labadaasina iskama dhalanayaan, saas u jeeda. Waaya Ibnu Hishaam caleyhi raxmat ullah. Wa ama qowl lcarabi ittaqa allaha imru'un facala khayran yuthab caleyh biljasmi, fawajhu hadalka wejigiisu ana ittaqa allaha wa facala wain kaana haba noqdaan ficlayni maadiyeyni daahiruhumaa sida ka muuqata alkhabare, ilaa ana almuraada waxaa loola jeedaa bihimaa labadan ficil aalabu weeye. Walmacnaa macnuhu wuxuu noqonayaa liyataqi illaaha mru'un waliyafcal ha sameeya khayran. Wakadalika kaasoo kale unbu ahaaday qowluhu tacaala hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Hal adullukum idin tusa calaa tijaaratin tijaaraya ganacsi, tijaaradaasoo tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabin aliim. Rabbiyowna tus. Tu'minuuna waad rumaynaysaan billaahi ilaahi wa rasuulihi, watujaahiduuna waad dagaalamaysaanoo fii sabiili illahi jidka Ilahay baad u dagaalamaysaan, liiclaa'i kalimati illaah, biamwaalikum baad ku dagaalamaysaanoo wa anfusikum baad ku dagaalamaysaan. Daalikum iimaankiina iyo jihaadkiina biamwaalikum wa anfusikum khayrun lakum isagaa idin fiican in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax kala garanaya. Yakfir lakum Ilaahay waa idin dembi dhaafi. Fajuzma waa la jasmiyey yakfir, liannahu maxaa yeelay yakfir jawaabu wuxuu jawaab yahay liqowlihi tacaala tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduun, likownihi ahaanshaha uu yahay yakfir fii likownihi ahaanshaha uu yahay hadalkaasi, likownihi ahaanshaha uu yahay qowlkaasi, kownihi damiirka waxaad u celin tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna, likownihi ahaanshaha qowlkaasi iyo hadalkaasi yahay fii macnaa aaminuu wajaahiduun. Walaysa ma aha yakfir ma aha jawaaban jawaabo ma aha lilistifhaam. Walaysa ismiga laysa ee huwa ah waxaad u celin yakfir. Walaysa ma aha huwa yakfir jawaaban jawaab midu ma aha lilistifhaami istifhaamta oo hal adullukum taa hore wey, lianna gufraana dunuubi dembiyada dhaafitaankoodu laa yatasababu kama dhalanayo can nafsi dilaalati tusinta khayrka la tusiyey qofka oo keliya kama dhalanayo, bal iska dhaafa can iliimaani waljihaadi in dembigaaga la dhaafo waxay ka dhalanaysaa gufraanu dembigu inaad iimaan la timaado, iimaankii wuxuu ku farayeyna aada la timaado. Iimaanku waxyaaluhu ku faraya ugu qiimo badanna waxaa ka mid ah ee welibana dirwatu sinaabi lislaam ah aljihaadu fii sabiili illah. Walow lam yuqsad bilficli alwaaqici bacda alabi aljazaau imtanaca jazmuhu. Halkana wuxuu soo wadaa ficilka imise shardi baynu u shardina? Saddex shardi soo maa? Inay ficilka fadu ka dhacdo, haye, dalabna uu ka horeeyo, jazana loola qastiyo. Haddaba saddexda shardi haddii laba shardi oo ka mida la helo, ficilkii dalab baa ka horeeya, haye, fa'diina way ka dhacday, haye, maxaa ka imanaya markaa? Dalabna loolama qasin, jaza loolama qasin, amba dee fa'duba way ku jirtaaye loolama qasin, maxay? Jaza loolama qasin, lama jasmin karaya ka. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiin buu soo wada iminka. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum, tutahiruhum ficilkaa u fiirso. Tutahiruhum maxaa ka horeeya? Khud amar baa, dalab baa ka horeeya, haye, saqatat minhu lfa, fa'dina way ka dhacdo. Tutahiruhum waa maxay? Fa'da way ka maqanta, laakiin waa maxay? Tutahiruhum ficilkaasi jaze uma aha, khud jaze uma aha, maadaama jaze aanu ahayn tutahiruhum, tutahiruhum in la jasmiyo tutahir loogu dhawaaqama banaan. Saa daraaddeed alquraa'u sabca waxay isku waafaqeen tutahiruhum in la rafciyo ayay isku waafaqeen, oo tutahiruhum jumlada waxaa laga sifaynayaa khud min amwaalihim sadaqatan, taasaa laga sifaynaya, waayo aljumalu bacda nakiraate waa sifaatun wa bacda almacaarife axwaalun. Intaas soo wada. Walow lam yuqsad haddii aan loola qasin bilficli ficilka alwaaqici dhacay bacda alabi alab kadib aljazaau jaza haddaan loola qasin imtanaca waa mancuubaya jasmuhum, ka qowlihi tacaala khud qaad min amwaalihim xoolahooda ka qaad sadaqatan sadaqo, sadaqadaasoo tutahiruhum aad ku nadiifinayso.
Fatutahiruhum marfuucun, waa mid la rafciyey biitifaaqi lquraa'i, quraada sabcada say isku waafaqeen. Wain kaana haba noqdo ficilkaasi masbuuqan mid lagala hormaro bialabin, wahuwa kaasina khud weyn, likowni ahaanshaha uu yahay khud laysa maqsuudan mid aan loola qasinin bihi kaa macnaa in ta'khud sadaqatan tutahiruhum, macnaa in ta'khud haddii aad ka qaadda minhum iyaga sadaqatan tutahirhum, waad ku tahiri, macnuhu saa ma ah. Wainamaa uriida waxaa loola jeedaa khud ka qaad min amwaalihim xoolahooda sadaqatan mutahiratan nadiifinaysa. Fatutahiruhum sifatun lisadaqa weyn. Walow quri'a haddii la akhrin lahaa biljasmi, jasme la akhrin lahaa calaa macna aljazaa'i, jaze macnihi, lam yantanic muu mancoomeen hadalkaasi filqiyaasi, qiyaas ahaan muu mancoomeen, oo macno ahaanta wuu ansixi lahaa, laakiin dee qiraa'atan baanu ansaxayn. Waayo shayga carabi ahaan bannaan dee qiraa'atan kuma bannaanaan karay, waayo qiraa'adu waa maxay? Waa sunnatun mutabaca, soo maa? Sidii Ilaahay waxyiga uu soo dejin baa loogu dhawaaqaya. Oo aayaddan amba lafdigan hadduu si kale carabi ahaan ku ansixi lahaa, dee sidaasuu ku ansaxaya, waa la akrinaya, suuragal maaha. Waayo dee Qur-aanka innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun maxay ku fadhidaa? Siduu Ilaahay u soo dejiyey in loo akhriyo looguna dhaqmo, si kale maya. Waaya, laakiin haddii carabi ahaan imika khud min amwaalin sadaqatun tutahiruhum, labada ficil waa la iska jaza waa la isaga dhigi lahaa, laakiin qiraa'atan dee suuragal ma ah. Oo tani waxay la mid noqon lahayd kamaa quri'a qowluhu tacaala fahab lii min ladunka waliya yarithunii. Halka wuxuu tilmaamaya sheekhu aayadda fahab lii min ladunka waliya yarithunii, laba qiraa'o waxaa la akhriyey fahab lii min ladunka waliya yarithnii, yarith oo la jasmiyo iyo yarithunii oo la rafciyo. Labadu waa laba qiraa'o sax. Labadu maxay ku kala xidhan yihiin? Haddaad jasmiso hab oo ficilkaa amaro dalabka ayaa jaza uga dhigaysa. Fahab lii, Ilaahayow ii hibee, haa, min ladunka agtaada weliyan yarithnii, haddaad ii hibayso wuu idhaxli. Macnuu muxuu noqon markaa? Labadii ficil waa la kala leliyay. Amba haddii la rafciyana waa maxay? Yarithunii waxaa laga sifaynaya weliyantaa laga sifaynaya, oo jumladdu maxay noqonaysaa? Sifay noqonaysa. Kama quri'a qowluhu tacaala fahab lii min ladunka waliya yarithnii, yarithunii birafci, rafca la akhriyay calaa jacli yarithunii, iyadoo yarithunii laga dhigayo sifatan liwaliyan. Wa biljasmi waa la akhriyay calaa jaclihi, ka dhigitaanka laga dhigayo yarithunii jazaa'an, jaza looga dhigayo lilamri, amarka oo habta. Wa hada kaasina bikhilaafi qowlika itinii birajulin yuxibu Allaha warasuulahu. Hadalkaasi wuxuu ka duwan yahay halka wuxuu tilmaamayaa hadalku suu isugu xidhan yahay. Fahm sheekhu ishkaalaadkan oo dhan Ibnu Hishaam waxaa lagu yaqaanaa hadduu hal ishkaal keeno, waxaa laga yaabaa ishkaalka keliya ishkaallo kale oo lamid inuu dabageliyo. Maqsadku u socdana waa maxay? Waa midh keliya, soo maa? Laakiin de wuu burqanaya caleyhi raxmatullah. Halkan imka muxuu isdaba dhigay? Markii ugu horreysay waa maxay? Ishkaalkan uu ka jawaabay ittaqa Allaha imru'un facala khayran. Ishkaalkiisan muxuu ugu sibir saaray? Aayadda Qur-aanka fii suurati Saf ku jirta ayuu ku xoojiyey. Deetana wuxuu ka dhaliyay haddana ficilka haddii labada ficilkan mudaaric haddii aan ficilka hore aanu jazaa u ahayn he inaanay suuragal ahayn in la jasmiyo. Khud min amwaali sadaqatan buu u keenay. Deetana halkan haddana wuxuu ka sii dhaliyay aayaddan, muxuu ka dhaliyey? Khud min amwaalin sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim. Qiraa'a ahaan way isku waafaqeen quraadu in la rafciyo ficilka, way isku waafaqeen, laakiin carabi ahaan way bannaanaan lahayd ficilkan tutahiruhum in looga dhigi lahaa maxay? In jaza looga dhigi lahaa ficilka khud. Oo aayadda haddaynu haddii la akhrin lahaa tutahirhum, aayaddaasi waxay la mid noqon lahayd buu odhanayaa fahab lii min ladunka weliya bay la mid noqon lahayd. Waad ila fahan soo maa? Waayo yarithunii in la rafciyo hee marka la rafciyo maxay iswaafaqsanto? Aayadda suuratu Tawba ku jirtay aayaddana iswaafaqsanaanaysa, soo ma? Yarithunii haddii la akhriyo iyo tutahiruhum way iswaafaqsanaanaysaa, oo tutahiruhumna waxaa sifo looga dhigay sadaqatan ta ka horeysa, yarithuniina waxaa sifo looga dhigay maxay? Weliyanta ka horeysa sifo looga dhigay. Labadaa way iswaafaqsan yihin. Haye, qiraa'ada marka la jasmiyena waa maxay? Labada aayadood maxay ku kala beedheen talo? Laba aayadood waxay ku kala beedheen, midna tutahiruhum jaza loogama dhigin khudtaa hore. Qiraa'ada kale ee yarithni marka la akhriyana waxaa jaza looga dhigay maxay? Fahab oo amarkaa jaza looga dhigay. Marka labadaa way isku alqamaya. Taa waxaa ka duwan buu ku odhanayaa iitiinii birajulin yuxibu Allaha warasuulahu, waxaad ii keentaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel ii keen. Haye, maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya lafdiga? Iitiinii birajulin yuxibu Allaha, Ee yuxibu llaha, jumladda yuxibu llah ficilkaa lama jasmin karayu leeyahy. Sababto waa maxay? Yuxibu llaha waxaa waajiba in la rafciyo, oo yuxibu maxaa sifo looga dhigaya? Rajulintaa sifo looga dhigaya. Inaad jasmisaa ma banaana, caqiidatan baana suurtagal ah intaas. Waayo, maxaa ka haddaad tidhaahdo haddaad jasmiso, macno qaldan baa ka soo baxay, oo ii keenin ninkaasoo sifadiisu ay tahay inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay. Haddaad ficilkan jasmiso, maxaa ka dhalanaya? Ii keenin, markaad ii keentay Ilahay rasuulkiisu jeclaanaya. Aniga markuu u yimaado ayuu automatic u qaadanaya jacaylka. Adigu maxaa tahay markaa? Waay, maxaa ka dhalanaya? Ninkaa markaad ii keenta aniga, haddaad ficilkaa yuxib haddaad jasmiso, maxaa ka dhalanaya? Markaa aad ii keentay, keenitaanka aniga aad ii keentay, maxaa ka dhalanaya? Inuu Ilaahay rasuulkiisa jeclaado. Dee Ilaahay rasuulkiisa in la jeclaado waa maxay? Waa shay qalbiga, soo ma? Qalbigana hidaayada yaa haya uun? Yaa haya? Ma adiga hayo bixinaya, kaadhka bixinaya? Haddii qof bani aadama uu bixin lahaa hidaaye qalbi inuu gelin lahaa, Nebi Maxamed baa u xaq noqon lahaa sala Allah alay wasalam. Ilahina muxuu ku yhi rasuulka? Wain inaka laa tahdii man axbabta, soo ma? Inaka laa tahdii man axbabta ay hidaayatahu, walaakina Allaha yahdii man yashaa. Rasuulka iyo ambiyadii ka horreysay iyo dadka rususha raacay wuxuu Ilaahay awood u siiyey uun inay dadka khayrka tusaan bes. Waa dilaalat lirshaad, laakiin tawfiiqda qalbiga dee Ilaahay ba haya. Marka yuxibu llaha waxaan loo jasmin karaynin, ficilkan hore ayaan suuragal ah inuu ka dhasho. Arrintaa mayla fahanteen? Intaasna wuxuu isu daba dhigaya, caqligaagu shiilaya insha Allahu tacaala. Haddaad Ibnu Hishaam kitaabkiisa haddaad si fiican u fahantana, maskaxdaada waxay u shaqaynaysaa si kaale araga, waayo ishkaalaadkiisu way badan yihin, caleyhi raxmat ullah. Waay, wuxuu sheekhu yidhi taa waxaa ka duwan, wahaadaa hadalkaasina bikhilaafi qowlika, hadalkaaga mid khilaafsan weeye, itini ikan birajulin ninkaasoo yuxibu Allaha warasuulahu, fainahu maxaa yeelay laa yajuusu ma banaana fiihi hadalka aljasmu, jasma kuma banaana, liannaka maxaa yeelay adigu laa turiidu ma doonaysid ana maxabata arajuli ninka jacaylka uu jecel yahay lilahi warasuulihi musababatun in jacaylkaasi uu ka dhalanayo can ilityaani keenitaanka bihi rajulka la keeno. Dee Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylka ninkaasi uu jecel yahay kama wadin inuu ka dhalanayo maxay? Inuu kuu yimaado adiga. Kamaa turiidu sida aad ula jeedo fii qowlika hadalkaa tiri iitini ii keen ukrimka waan ku sharfiya. Haye, iitini ii keen ukrimka waan ku sharfiya, ninkaa ii keen waan ku sharfi. Dee waa sax taas, waayo keenitaanka aad keenta ninkaa dee karaamo way ka dhalan karaysaa. Soo haddaad ii keenta waa maxay? Keenitaanka haddii leelo waa maxay? Waan karaamaynaya. De waa sax taas. Lianna alikraam maxaa yeele ikraamku musabab wuxuu ka dhalanaya can ilityaani keenitaanka. Wa inamaa aradta waxaad ula jeedta iitini ii keen birajulin ninkaasoo mawsuufin ku sifaysan bi haadihi sifati sifadanu ilaah iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay ah. Waxaad isweydiin karaysaa, arday baana shalay weydiiye, Muniir buu ahaa, kitaabkan wuu fara badan yahay soo ma? Kitaabkan waxaa laga yaabaa sharaxii matniga inuu fara badan yahay. Su-aashu waxay ahayd, kitaabkan ishkaalaadkiisuna way badan yihiin, sidoo kale sharaxiisuna wuu badan yahay, masaladiina waxaa laga yaabaa masaa'il inuu masaa'il fara badan uu ka tafriiciy, soo ma? Kitaabkana in la sugo waa la doonaya, soo ma? See loo sugi karaya? Waxaa loo sugi karayaa un waa kathratu takraar, ku celcelin badanu bes. Haddaad mar akhrido waxaa laga yaabaa inaadan 30% fahmin. Marka labaad markaad ku celiso way sii badanaysaa, marka saddexaad, marka afraad. Sharaxa iyo matniga 10 jeer, 20 jeer waa inaad ku celiso. Laa shaka waxaan ahayn kitaabkaas wuu kugu sawirmaya. Markaad ku celiseed ku celiseed ku celisee, automatic maskaxdaada waa ku sawirmaya. Siduu u kala dhalinaya qaabka ay tahayna waad fahmi karaysaa. Marka takraar fara badan buu u baahan yahay, waa jilicsiga kitaabka. Waclam waxaad ogaataa annahu laa yajuusu ma banaana. Halkan wuxuu tilmaamayaa shardiga in halka sheegin, oo haddii ficilka la jasmiyo bacda nahyi maxaa shardiga? In laa in la dhigi karaya meeshii, sooma? Intaas muu soo wadaa. Waclam waxaad ogaataa annahu laa yajuusu ma banaana aljasmu jasmi ma banaana fii jawaabi nahyi, nahyi jawaabtii, ilaa bishardi an yasixa inuu shardin la shardina inuu ansaxo mooyaane, taqdiiru shardin shardi in la qadaro fii mowdicihi nahyiga mowdiciisa, shardigaasoo maqruunin lala xidhiiriyo bilaa annaahiya laa naahiya maca sixati lmacnaa macnuhu isagoo ansaxayo. Wadalika kaasina naxwu qowlika oo kale weye: laa takfur ha gaaloobin, tadkhul iljannata jannaad geli haddii gaalnimo aad ka badbaado, walaa tadnu min alasadi tasna waad badbaadi. Fainahu shanigu wuxuu yahay low qiila haddii la odhan lahaa fii mowdicihimaa labadan tusaale mowdicooda ilaa takfur haddii aadan gaaloobin Tadkhul waxaad geli aljannata, jannaad geli baa la odhan karaya. Haddii aadan gaaloobin oo gaalnimo Ilaahay uu kaa badbaadiyo, dee jannaad geli biidn illaah. Wailaa tadnu, haddii aadan u dhowaanin, min alasadi taslam, waad badbaadi. Saxa, macnahaasi waa ansaxaya. Bikhilaafi laa takfur tadkhul annaar, tadkhulu annaara. Hadalkaasi wuxuu ka duwan yahay laa takfur, ha gaaloobin, tadkhulu naara, naar baad geli haddii gaalnimo aad ku dhacdo, oo lama odhan karayo walaa tadnu min alasadi ya'kuluka, fainahu jasmahaasi mumtanicun, waa mancoomaya, liannahu laa yasixu, maxaa yeele ma ansaxayso an yuqaalo, in la yidhaahdo laa takfur, haddaad gaalowdo, tadkhulu naara, haddaadan gaaloobin, tadkhulu naara, naar baad geli. Tadkhulu naar oo maxaa macnuhu muxuu noqonaya? Haddaadan gaaloobin, hee, maxay ka dhigan tahay? Haddaadan gaaloobin gaalnimaad ka badbaadday, soo ma? Haddaad gaalnimo ka badbaadday maxaa tahay? Dee muslim baad tahay. Haddaadan gaaloobin naar baad geli, maxay noqonaysaa? Dee iimaankaa naar kuu sababi macnuu noqonaya. Taasina wada waa macno baatila waay. Wailaa tadnu, haddii aadan u dhowaanin, min alasadi, haye, ya'kulka lama odhan karaya. De haddaadan u dhowaanin asad wuu ku cunaya, dee suuragal maaha, waayo inaanan u dhowaanin dee sabab uma aha maxay inuu i cuno dee, waayo waan ka fogaadayba. Waayahay. Walihaada, sidaa daraaddeed, ajmacat, way isku waafaqdaa, asabcatu, sabcadii, cala arafci fii qowlihi tacaala walaa tamnun tastakhiru. Walaa tamnun, waxba ha bixin, tastakhiru, tastakhiru xaal aad tahay waxa aad bixisay inuu kula badan yahay. Liannahu maxaa yeele laa yasixu, ma ansaxayso, an yuqaalo, in yidhahdo ilaa tamnun, haddii aadan waxba bixin, tastakfir, dee waxba maadan bixin, maxaad badsi raadin? Ilaa tamnun, haddii aadan waxba bixin, hee, tastakfir lama odhan karayo, oo inaadan waxba bixinin oo wax bixintii aan la helin inaad raadiso wixii aad bixisay wax ka badan in lagu siiyo, dee suuragal maaha, waayo maxaad raadin in wax ka badan lagu siiyo? Marka hore waxba maadan bixinba, mumkin maa. Fa hada, hadalkaasi tastaktirtaasi, laysa bijawaabi, nahyiga hore jawaabu ma noqonayo, wainamaa huwa, ficilku wuxuu yaalaa fii mowdici nasbin cala alxaali buu yaallaa, min adamiiri, damiirkii baa laga xaalaynaya, fii tamnun, xaal damiirkaasi uu ku sugan yahay tamnun. Fakaannahu qiila, waxaabad moodaa in la yidhi walaa tamnun, waxba ha bixin, mustakhiran, xaal aad tahay waxa aad bixisay mid u arkaya wax badan, oo laa tamnun, waxba ha bixin, laa tastakhiru, xaal aad tahay mid u arkaya wax badan wixii aad bixisay. Wa macna alaaya wuxuu noqonayaa ana Allaha, Ilaahay tacaala sareeye, naha, wuxuu u diiday nebiyahu sala Allah alayh wasalam can an yahiba, inuu hibeeyo, shay-an shay, walxaal huwa rasuulku yatmacu, uu doonayo, suuragal rasuulka kama ahee, an yatacawada, inuu ka bedel qaato, min almawhuubi lahu, qofkii uu wax u hibeeyey, akthara, in ka badan, min almawhuubi, shaygii uu u hibeeyey. Bimacnaa qofkii wax loo hibeeyey wixii loo hibeeyey wax ka badan inuu keeno isagoo welibana laga raadinayo, dee sifada nebiga waa ka nasahan yahay sala Allah alay wasalam. Fain qulta famaada tasnacu biqira'ati Alxasan Albasri? Halkan wuxuu soo wadaa waaye, calayhi raxmat ullah. Ila eg sawma sheekhu mu odhanin quraadu waxay isku waafaqeen tastakhiru in la rafciyo. Xasanulbasri baa wuxuu akhriyey tastakhiru, tastakthir, tastakthir oo jasme ah, oo sabcadii waxay quraadu waxay isku waafaqeen in la rafciyo. Qiraa'adan xagee ka taala? Waa qiraa'a shaada. Qiraa'ada waxaa la yidhaha alqiraa'atu shaadatu waa xujatun fi luqati. Qiraa'adu hadday shaado tahay, qiraa'atan un baanay ku saxayna, laakiin luuqa ahaan waa saxiixde. Oo shayga haddii la akhriyo qiraa'a shaada luuqatan, haddii la akhriyo xagga luuqa alcarabiya iyo qawaaciddeeda waa la xujaysanaya. Markaa tastakthir qiraa'atana sax maaha, laakiin waa maxay? Tastakhiru ayaa qiraa'atan sax ku tahay, sooma? Bidami oo rafciha. Laakiin qiraa'adan Xasan Albasri tastakthir u akhriyay, maxaa lagu tawjiihinaya? Saddex jawaabood buu sheegaya, la soco. Fain qulta, haddii aad tidhahdo famaa tasnacu, maxaad ka samayn, biqira'ati Alxasan Albasri tastakthir u akhriyay, biljasmi u akhriyey? Qultu waxaanu yaxtamilu, wuxuu ixtimaalaya, huwa jasmahaasi alaaata awjuhin buu ixtimaalaya. Axaduha an yakuuna, inuu yahay ficilkan tastakthir bedelan, mid bedel ka ah min tamnun, ha bedel inuu ka yahay, oo dee bedelka iyo mubdelu minhuguna waa maxay? Maxay isku raacaan? Xarakada, soo ma? Tamnun maadaama majzuum yahay, tastakhiru majzuum buu noqonaya, waana la israaciyey. Kaanahu qiila, waxa laa tastakthir ay laa tara, ha u arkin, maa tucdii, waxaad bixinaysaa, kaiiran, mid badan. Oo macnaha marka halkaa lagu socday muxuu noqonayaa? Laa tamnun, waxba ha bixin, tastakthir, adigoo u arkaya waxa aad bixinaysa maxay? Wax badan u arkaya. Wathaani an yakuuna, inuu yahay Xasan Albasri qadara, mid qadara, alwaqfa, ku istaagitaan, calayhi tastakhiru ku istaago, likowni ahaanshaha uu yahay waqfigaasi ra'sa aayatin, aayad madaxeed.
Wa fasakanahu tastakfir, wuu sukuuniyey liajli lwaqfi, waqfiga awgii. Uma wasalahu, waa xidhiidhiyey, aayaddii ka dambaysay buu ku xidhiidhiyey biniyati lwaqfi, isagoo niyeysan inuu waqfi taagan yahay. Tawjiiha labaad muxuu noqonayaa? Laa tamnun tastakfir, halkaasuu ku istaagay aayadda markuu laa tamnun tastakfir. Shaygu marka uu yahay muxarak, marka lagu istaagay maxaa loogu istaagaya? Sukuun baa loogu istaagay, soo maa? Tastakfir markaa sukuun buu ugu istaagay. Isagoo tastakfir sukuun ku taagan ayuu aayaddan aayaddii ku xigtay raaciyey. Haye, muxuu niyeysan yahay? Niyatulwaqfi buu niyeysan yahay. Isagoo niyatulwaqfi niyeysan oo aayadda aakhirkeedu uu sukuunsan yahay ayuu aayaddii kale ku wasliyey. Laakiin maxaa meesha ku jirta? Sukuuntii kamuu qaadan, ila muxuu niyeysan yahay? Niyatulwaqfi. Shaygu marka uu yahay manwina, hee, dee lafdiga saamayn buu ku yeelanaya, soo ma? Oo dee almuqadar waa shayga muqadarka ah waa kal mawjuud inuu joogo. Marka niyadaada waqfiga aad niyeysantahay inay joogto kalaad ayay noqonaysaayo, sukuunti baad ugu istaagaysa. Uma wasalahum biniyati lwaqfi, dee kelmaddiina waxay noqotay mid saakina bay sii ahayd. Wathaalithu an yakuuna inuu yahay sakanahu mid sukuuniyey, an yakuuna inuu yahay huwa Xasanu Basri sakanahu mid sukuuniyey tastakfirtii litanaasubi ru'uusi alaaya, aayadaha aakhirkooda isagoo u munaasabaynaya. Wa hiya aayaadkaasina faandir, fakabir, fatahir, fahjur. Aayaadkaasi maxay ku socdeen? Sukuun bay ku socdeen, soo maaha? Laa tamnuna sukuuntiiba iyaduna qaadatay. Tastakfiru baa ka duwanaatay, iyadana raaci tastakfir. Marka waa maxay? Aayaadka ayuu u munaasabaynaya. Athaani ka labaad oo mima kii ka mida yajzimu jasminaya ficlan waaxidan lam weeye, wahuwa kaasina, wahuwa isaguna xarfun, waa xaraf, xarafkaasoo yanfii diidaya almudaarica, mudaarica diidaya, oo wayaqlibuhu u rogaya macnihii mudaarica maadiyan, maadi u rogaya. Oo lafdi ahaan lamtani ficilka way jasminaysaa, waaye xadadkana way anfinaysaa. Oo yanfi lmudaarica, mudaaric ayuu lam anfinaya. Maxaa looga jeedaa? Ficilka mudaaric xadadka ku jira oo dhacdadii ah ayay lamtani anfinaysaa. Macnihii ficilka mudaaricna waxay u bedelaysaa maxay? Waxay ka dhigaysaa maadi bay ka dhigaysaa. Ka qowli lam yaqum walam yaqcud, wa qowlihi tacaala lam yalid walam yuulad. Wathaalithu lamaa weeye ukhtuha ee walaasheed ah, lamaadii lamta la walaalahayd. Athaalithu ka saddexaad lamaa weeye ukhtuhaa ee lamta walaasheed ahayd, oo xaggee bay kala walaalatay? Wuu soo wadaa. Wa qowli hadalkaan ukhtuhaana ixtiraazun waxaan iskaga ilaalinayaa min alxiiniyati, lamaada xiiniyada ah, oo falamaa an jaaa albashiir oo kale, lamaada xiiniyada ah. Ka qowlihi tacaala lamaa yaqdi, muu gudan addoonku, maa amarahu, ay aladii amarahu rabbuhu, wixii Ilaahay u amray muu gudanin. Lamaa yaqdi maa amarahu, addoonka wixii Ilaahay uu faray ma gudanin. Macnuhu muxuu noqonayaa? Isagoo addoonku cibaadaysanaya oo Ilaahay caabudaya oo cibaado la imanaya, haddana Ilaahay xaqii uu ka mutaa iyo cibaadadii dhab tahayd oo ka mutaa marnaba addoonku ma gudanayo. Suuragal ma ah taas. Saa daraaddeed salaadda markaynu dhamayno maxaynu dhahnaa? Astaqfirullah, astaqfirullah, soo ma? Inaku hadda waajib sharciga ka baxan oo Ilaahay hortaagnayn oo salaad la tukan, maxay ka dhigan tahay? Taqsiir baa ku yimid. Waajibkii xajka oo ruknun min arkaan alislaam marka la gudanayo, muxuu Ilaahay ka dambaysiiyey? Istikfaar. Wahaakada allahuma salli calaa Maxamed. Ruknigii soomka markaynu gudano maxaa laga dambaysiinaya? Takbiir. Walitukabiru llaha calaa ma hadaakum, soo ma? Walacalakum tashkuruun, wahaakada. Marka xaqa Ilaahay iyo Ilaahay cibaadada uu xaqa u leeyahay marnaba ma gudanayne, waynu dhadhaweynaynaa un, laakiin Ilaahay baa fadligiisa iyo dheeraadkiisa inagu abaalmarinaya. Bal lamaa yaduuqu cadaab, bal lamaa yaduuqu may dhadhaminin cadaabii, cadaabkayga weli may dhadhamin, laakiin way dhadhamin doonaa. Wa tushaariku way la wadaagsanaysaa lamaa, lam ayay la wadaagsanaysaa, fii arbacati umuurin, afar arrimood bay kula wadaagsanaysaa lam iyo lama. Wayo afartaasina alxarfiyatu wey, walikhtisaasu inay gaar ku tahay wey bilmudaarici, wa jasmuhu wey ficilka inay jasminayso, wa qalbu zamaani, zamankiisa inay u gedinayso ila lmudiyi, maadi. Wa tufaariquhaa, wa tufaariqu way kaga duwan tahay, hiya lamaadii haa lam bay kaga duwan tahay. Wa tufaariquhaa, damiirka mustatirka ah waxaad u celinaysaa lamaada, damiirkan daahirka ee haadana waxaad u celinaysaa lam. Wa tufaariqu waxay kaga duwanaanaysaa hiya lamaadu haa lamta waxay kaga duwanaanaysaa fii arbacati umuurin, axaduhaa an yakuuna inuu yahay almanfiyu ka lagu diida bihaa lamaada mustamira alintifaa'i, intifaagiisu iyo anfowgiisu inuu sii socdo ilaa zamanil xaali, ilaa waqtiga la joogo. Bikhilaafi almanfiyi, taa waxaa ka duwan ka la isugu diida bilam, fa inahu isagu qad yakuunu inuu noqda la arka mustamiran mid sii socda, mithlu lam yalid Waqad yakuunu noqdaa la arkaa manfigaasi munqatican mid go'ay, naxw mithlu hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Hal ataa cala alinsaani, insaanka ma soo maray, xiinun waqti, waqtigaasoo min adahri waqtiga ka mid ah oo lam yakun aanu ahayn huwa insaanka shay-an shay, shaygaasoo madkuuran la sheego. Lianna almacnaa, maxaa yeelay, annahu insaan kaana wuxuu ahaa bacda dalika intaanu wax jira ahayn kadib shay-an shay buu noqday, shaygaasoo madkuuran sheegan. Wa min hama halkaa inakoo ka dhimbil qaadanayna, imtanaca waxaa mancooba an taquula inaad tidhaahdo lamaa yaqum uma qaama, limaa fiihi waxaa ku sugan qowlkaa oo min atanaaqudi isburin ah, wax isdiidaya. Wajaasa waxaa bannaan lam yaqum uma qaama. La soco, lamta iyo lamaado xagga nafyiga iyo xagga ikhtisaas iyo xagga camalka way ka siman yihin, lakin maxay kula duwan yihiin? Lam marka wax lagu anfiyo waa maxay nafyigeedu? Waa maxay? Inuu sii socdona waa laga yaabaa, inuu go-ana waa laga yaabaa. Marka la leeyahay wuu sii soconaya, macnuhu muxuu noqonaya? Wax kale waa inay raacaan. Iminka aayadda Qur-aanka lam yelid walam yuulad, lam yelid walam yuulad, Ilaahay asal iyo farac midnaba ma laha. Lam baa lagu anfiyey, soo maaha? Laakiin lamtaasi maxay noqonaysaa? Ma fil maadi bay noqonaysaa mise waa fii kulli xaalin? Fii kulli xaalin. Ilaahay horay iyo waktigan iyo waktiga soo socda marnaba waa munazahun can alasli walfarci, labadaba Ilahay munazah buu ka yahay. Markaa manfiga lamaadu isagu waa ka duwan yahay nafyiga lamaa. Lamta wuxuu la wadaagaa waktigii hore inaanu dhicin shaygaasi, laakiin waktigaa la joogana uu sii socdo. Dahaba arasuulu, kii fariinta siday ayaa tegey, haye, walamaa yacud, welina ma soo noqon. Fariinsidihii aynu dirnay weli wuu maqan yahay, wuu maqnaa waktigan wixii ka horreeyey, imika aynu joognana weli hee ma iman. Sidaa daraaddeed lamaa haddaad wax ku anfido uma kama dambaysiin karaysa, waayo maxaa imanaya? Tanaaqud baa imanaya waaye. Laakiin uma iyadu wixii lagu diiday imika inuu dhaco oo la sameeyo waa la arkaa, waa la dhici karaysa. Hal ataa cala alinsaani xiinu min adahri lam yakun shay-an madkuuran, wax jira muu ahayn, lakiin maxay ka dhigan tahay? Laakiin wuu noqday dee wax jira. Ciddii Ilaahay ugu talagalay inuu abuuray ee abuurantay ee wujuud heshay dee way imanaysaa. Markaa lamaada, lam iyo lamaada intaas bay ku kala duwan yihin. Watufaariquha fi arbacati: axadu an yakuuna almanfiyu biha, kan lagu diiday lamada, mustamira lintifaa'i, intifaagiisu waa sii soconaya, ilaa zamani alxaali, ilaa waqtiga la hadlay, bikhilaafi almanfiyi, kaa waxaa ka duwan kii lagu diiday bilam, lam lagu diiday, fainahu isagu kaasi, fainahu isagu kaa lam lagu diiday qad yakuunu inuu noqdaa la arkaa mustamiran mid sii socda, milu lam yelid, waqad yakuunu inuu noqdaa la arkaa munqatican mid go'ay. Hal ataa cala alinsaani xiinu min adahri lam yakun shayan madkuura, lianna almacnaa, maxaa yeele, annahu insaanku kaana wuxuu ahaa bacda dalika, intaanu ahayn kadib wuxuu noqday shay-an buu noqday, shaygaasoo madkuuran hee sheegan. Wa min hama inakoo halkaa ka duulan waa halkee? Inay lam iyo lama ay ku kala duwan yihiin xagga sii socodka nafyiga iyo sii socod la'aanta. Imtanaca waxaa manoclaanta qora inaad tidhaahda lamaa yaqum, weli ma istaagin, uma qaama, kadibna wuu istaagay, laakiin waa tanaaqude, waayo weli muu istaagin haddana wuu istaagin. Maxay ka dhigan tahay? Dee waa hadalka hore iyo hadalka dambe isdiidaya, waa iska soo horjeeda. Limaa fiihi, hadalka waxaa ku suganoo min atanaaqudi isburin ah. Wajaasa waxaa bannaan lam yaqum, ma istaagin, uma qaama, wuu istaagay. Waa sax hadalkaas, muu istaagin haddana wuu istaagay, waayo lam nafyigeedu dee waktigan muu soo gaadhay, soo ma wuu go'ay. Wathaaniy, qodobka labaad ay ka midaysan yihin, ana lamaa tu'dinu waxay ku dareensiinaysaa kaiiran in badan bitawaquci hubuuti maa, filashada la filanayo sugita dhicitaanka uu dhacayo waxa bacdaha iyada ka dambeeya, iyada waxa ka dambeeya filashada la filanayo inuu waxaasi dhacayo ayay tilmaamaysaa, hase ahaatee weli aanu dhicin. Naxu lamaa yaduuquu cadaab, lamaa yaduuquu may dhadhamin cadaabi, ay ila alaana, ilaa waqtigan la joogay, ilaa zamani takalum lam yaduuquu may dhadhamin, wa sawfa yaduuquunahu, way dhadhamin doonaan cadaabka. Walam lamna laa taqtadii, la soco halkaa, walam biqisti lafdiha bay mubtade ku tahay. Walam laa taqtadii markaad macnaysaa waa maxay? Walam lafdiga lam hee laa taqtadii keensan mayso daalika ay tawaqucu hubuuti maa bacdaha, waxa ka dambeeya dhicitaankiisa filasho la filanaya keensan mayso. Dakara waxaa sheegay hada almacnaa, macnaha Azamaqshariyu baa sheegay. Walisticmaalu iyo wadawqu, isticmaalka iyo dhadhankuba, yashhadaani way u makhraati kacayaan bihi, macnahaasay u makhraati kacayaan, oo macnaha noocaasa Zamaqshari baa sheegay. Halkaa waxaad ka fahmaysaa iminka imaamku hadalkan uu soo naqliyey, ciddii uu ka soo naqliyey ee uu ka faa'iidaystay uu sheegay, soo ma? Maxay ka dhigan tahay? Wadakara hada almacna Azamaqshariyu walisticmaalu wadawqu yashhadaani lah. Kutubta aad akhrinayso iyo allahuma salli cala fawaa'idda aad akhrisanayso, Fawaa'iddaasi meesha ay ka yimaadaan inaad sheegtaa adigana faa'iiday kuu tahay, ardayga aad wax u dhigaysa iyo cidda aad wax u sheegaysana faa'iiday u tahay. Waayo, waxaa laga yaabaa masderka markaad sheegto aad wax ka soo naqlisay ardayga inuu dib ugu noqdo, dabeetana dib u noqoshadaas ay keensato maxay? Inuu isagii ka faa'iidaysto oo waxaadan adigu soo naqlininba oo fawaa'id oo kitaabkii ku sugan hee ardayga inuu helo, dabeetana uu qaato. Ammaanadana waxaa ka mid ah in cilmiga loo celiyo ciddii laga faa'iiday, waa min alamaana. Wathaalithu ka saddexaad ana alficla ficilka yuxdafu waa la jaraa bacdaha lamaada kadib. Qaala waxaa la hal dakhalta ma gashay albalada? Fataqul waxaad leedahay qaarabtuhaa waan u dhowaaday, walamaa welina ma gelin. Walamaa maxay ka dhigan tahay? Maan gelin. Marka ficilkii baad goysa. Turiidu waxay ujeedaa walamaa adkhulha. Walaa yajuusu ma banaana qaarabtuha waan u dhowaaday walam wax ka dambeeya lama yaqaano. Waraabicu qodobka afraad annaha lamaada laa taqtarinu bixarfi shardi, xarfu shardi lama xidhiidsanto, bikhilaafi lam, taa waxaa ka duwan lam. Taquul waxaad leedahay in lam taqum qumtu, haddaadan istaagin waan istaagin. Walaa yajuusu ma banaana an taquula inaad tidhaahda in lamaa taqum qumtu, oo lamaada adawaatu shardiga lagama horreysiiyo, laakiin lam adawaatu shardi way ka horreynayaan. Aljaazimu araabicu jaazimka afraade allaamu alabiyatu weeye, laamtii alabiyada. Laamta alabiyada muxuu ugu qeydayaa? Dee dhowr laamood baynu soo marray sooma? Shalay maxaynu qaadanay? Laamulkay iyo laamuljar iyo laamu tacliil iyo laam zaa'ida iyo kuwa. Marka laamtana waa laamtii alabka faa'idaynaysa. Wahiyo iyadoo adaalatu cala alamri, naxwu liyunfiq duu sacatin min sacati aw idducaa'i liyaqdi calayna rabbuk. Waljaazimu alkhaamisu laa alabiyatu weye, la alabiyatu weye, wahiyo iyadu adaalatu waa ta kutusinaysa cala annahyi, naxwu laa tushrik billaahi aw idducaa'i fii naxwi laa tu'aakhidna. Marka waa edebsi oo maadaama Ilaahay lala khitaabayo, Ilaahayna la baryayo, la odhan maayo waa nahyi, laakiin waxaa la odhanaya waa ducaa ta'aduban maca Allah. Fa haadihi tani khulaasatu lqowli, waa miidda iyo khulaasada iyo soo ururinta ka hadalka fii maa adawaadkii laga hadlo yajzimu jasminaya huwa maagaasi ficlan waaxidan, ficil keliya jasminaya. Inta aan kuu soo sheego muxuu ku leeyahay sheekhu? Waa adawaadkii halka ficil jasminaya, kuwii labada ficilla way kuu soo socdaan. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayh.